Qiso muddo adi 30 sana socotay, ugu dambeyntiina adi khayr ku dhammaatay.
Dee wixiiba sadigan sheegayba.
Yaa.
Wixiiba sadigan sheegayba. Meesha ku dhamaanaysa xagga ka bilaabaysa lama sheega dee. Sheekada waa la gudagalaa.
Igu qaado.
Haye, ku socon.
Qisadu waxay ka bilaabmaysaa adi 1994-tii meelaha bay bilaabantay. Oo kii dadku iska soo qaxay, wada qaxootiga iska ahaa. Kadib maxay ahayd, nin ayaan isguursanay anagoo dee Ilaahay xaalkayga ogyahay, oo markaa maxay ahayd dadkii hay'adaha iyo waxaa ka shaqaynayay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii markaan isguursanay adigu waan baxno, waxaan tagnay Maraykan baan galnay. Markaan muddo 4 sano ah isqabnay ayaa waxaan aan saddex caruura u hayo ayaa waxaan ku idhi
Codka kor haddaad u qaadi karto walaal u qaad.
Meeshaan joognay, wadankaan joognay, Maraykan buu ahaa, aanu qaxnay. Kadib waxaa dhacday markaan saddex caruura u dhalan, 4 sano isqabnay, ayuu gabadh guursaday, mana ogi. Gabadhii iyaduna laba caruura haysata ayaan ogaaday. Maxay ahayday, meel mooloo laga wada adeeganayo ayaan iskugu soo galnay. Saan sheeksheekaysanayna reere iyo waatan dad Soomaaliduna waa kuwan de markay iswaraystaanba ree ayaa tahay laysdhaho ee laysbaranayaba iyo xageed ka timid. Aduu sidii waxaan ahayna caruurtaadu waayo, caruurtayduna waa reerkaasu yay ka yihiinoo waa reerkaasoo waa ilmo hebel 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 waa laysku soo galay. Sidii waxay ahayd waxaan ku yidhi waa aniga de waa aniga, waxaan ku yidhi caruurtaada intay jiraan oo intaas intaasoo labaan haystaayo, halkaasaan deganahay oo odaygayguna xaggaasuu ka shaqeeyayo, waa sidan iyo sidan. Iyaduna ileen mauba uunan u sheegin inuu reer kale leeyahay iyo caruur kale. Sidii waxay ahaato waxaan ku yidhi waa aniga ninkii yidhi ama warqadaydii ama waan ku xidhanayaa. Adu sidii waxay noqoto gabadhii buu furay. Muddo markii haddana kasoo wareegtay waxaan toddoba caruura u haysto ayuu igu yiri waa markii dambe caruurtii waatan way badatay, wadankii ayaan guri kaaga dhisi, halkaa u guur oo halka caruurta ku hayo, qur-aanka iyo diinta ha bartaan. Aye waayahay. Sidii waxay ahaataba wadankii buu imid, guri buu dhisay. Guri markuu dhisay kadib ayaan waxaan ku soo guuray anu caruurtaydii wata. Marka waxaan ku heshiinay sanadkii waa 12 bilood inuu 6 biloodna halkaa joogo, 6 biloodna uu xaggan joogo.
Hayaay. Haye. Codkana kor u qaad abaayo. Sheekada kulule codka xoogaa.
Sidii waxay Haa, codkiyaa gaaban uu duray baa walaal yaraha iyo cuno waan yara xabiibsanahay welibana. Sidii waxay ahaato waxaan ku heshiinay lixna inuu halkaa joogo, lixna inuu halkan joogo. Bes kadib sanadkii hore lix buu maqnaa, lixna wuu ila joogay. Waxaan ku iraaday nin, waxaan ku iri nin Soomaali waxay tiraahdaa rag way damac badan yihiin, wallahi been ma ahan. Kadib waxaa dhacday inan gabadh aan jaar ahayn oo laba nin ay soo kala tegeen, nin kastaba laba laba caruur oo haysato, afar caruura haysata oo single mother ah, inuu isku kaawiyadeeyo gebigeediiba.
Single motherka ceeb maaha, gabadh buu guursaday, guur kale ka soo xumaaday.
Afar caruura haysataan kur oo jaar aan nahay ee guur kuu kala jiraa, qof aadan garanayn markuu guursado waxaan ku yiraahday xanuun ma kuguma haynaysa, iyo qof aad garanaysa markuu guursado way kala xanuun badan tahay. Inantii waan isla soo hadalnaa, waxaan dhahaa walaalkaada wadanka imo, waa sidan waa kan, ileen gabadhani gurigay waxaan ku yiraahday baabad aroos ku tahayba.
Laba saaxiibadaaba aa kaa adeegatay.
Waa saaxiibaday oo deriskayga oo ceesh oo malax aan ahayno, waxaan ku yiri waxba aan noo kala qarsoonayn. Sidii waxay ahaato wuu guursaday. Markuu guursaday war uma hayo. Waxaan ku waxay tiraahdaa un alla saaxiib wadankii ma imaanayo, anigu wadankii ma rabo, sidan oo dad waan iska sheekeysanayo. Waxay tiri waan guursaday bay igu tiriyo, nin baan guursadayo walle oo waan farxayo. Waxaan ku yidhi al ilaahayow ku deji ban xaggan kale, ilaahow kii aad ku degta ka dhig ee caruurta kula koriya. 6da biloodoo waxa ku iga maqan yahay intuu shaqada ku jira maahan, iyadoo hoosta kaga jiraa. Xilligiina anigu wadanka la joogayna waxaan ku yidhaahda markuu shaqada kasoo baxo bes uu qaado uu isduuduubi.
Caruurta qayladooda iyo ilmo hadlaya ayuu madaxu ka xanuunay, odhan maal carruurta naga aamusiisid, qof dirirayo oo waxaan kulkulul uu ahaa. Ileen gurigii jaarkayga ahaa ayaabad waxaan kuri roomaati ku dhigaysaa, wuu qaadayaa, Dubay buu geynayaa. Waxaan ku uri meegaaba wareegba ka baxaba. Berigii dambe waxaan damcay ilmaha ugu yar, waxaa jira 9 nambaroo carruurta loo sameeyo dee dhalashada inuu ilmuhu wadanka ku dhashay ah. Waxaan dhahay ilmaha ugu yar wadankii waxaan ma haysta dhalashadii, waa inaan maxay ahayd aan dhalasho u soo sameeyo, waa inaan imaadaa rabaa. Wuu iga diiday marka hore, wuxuu igu yiri ilmuhu ha yaro koro, kadib baa dhalashadiisa loo soo saaraya. Adigu waxaan iskugu yara xumaana hadalkii markaan celcelinay, aan anigu aan yaro kululaano, waxaan go'aansaday inaan iska tago. Waxaan idhi majid buu ku baraya mise diyaaraddu ku baraya sida loo koro, tag baan dhahay oo arag oo u soo samayso soo noqo. Waan soo baxay. Markaan soo baxay Kenyaan imaaday. Kenya markaan imid maxay ahayday, waan soo baxay, waan imaaday. Markaan imid, markaan adaan imaaday baan u sheegan kuri waan soo socdaa, waan Kenyaan imid, caawa xilligaa xilligaasaan ku qoranahay. Haye waayahay, uu imid, waan imaaday wadankii. Markaan imaaday gurigaygii baan imid, ilmihii baan intaa loosan sameynay waxay igu qaadanaysay 20 beri meelaha. Kadib waxaa gabadh kaloo jaarkan bay igu tiri, "Naa hebla, maad og tahay maxay ahayday waxaan kuri caligaaga inuu xaggan ku yahay aroos oo gabadhan uu guursado muddo intaasba laysqabo imika uur u leedahay." Way iga daadegi weyday. Qof wax kaa daadega suma jiro. Qof waxaan kuri inaan hurdo mooyane teleefonkayga iyo keedu ma kala guyi jirin. Waan soo hadlaynaa uun, wuxuun baan ka wada sheekaysanaynaa. Ma heblaayaha ah heblaayo waxaasi kuma jirtay. Waxaan kuu dhahday inay guursatayna way ii sheegto, waan ogahay guurkeeda, laakiin faaraxayga maahan. Waxa laygu wurin waad arki doontaaye, waxbaa ku indha adkaanin baa laygu wuri, war jiraaba cakaaru imaan. Sidii markay ahayd waxaan ku idhaahday ninkii baan qabsadan ku yidhi horteedii baan waxaan ku yidhi saaxiib inaad guursatay waan ku ogaa, kaad guursatayna uu faaraxayga yahay, maxay ahayd maxaa khiyaanada intaa le kugu watayoo magaalada wiila way rag badantahay mad indhaha u qaybisid. Waxay igu tiri dhegeyso, isagaa iska kari waayey muddo intaas bay daba socday iyo waxaynayay nin caruurteeda rabo inuu ila koriyo, maxaan ku diidayaa?
Way saxsantahay dee, miyaanay saxsanayn? Nin carruurta loo korinaya iska rabtaa iyadu waa nafley. Adaa ka tegey 6 bilood bas ka maqanta, 6da bilood waxaa ku dugsanaya dhaxan baa ka jirta Maraykan fii barafka siir.
Masaasaa ahaa, waad mahadsantahay baan ku idhaahday. Maxay ahayday ninkii baan dee qabsaday. Marka waxaan ku eeg wadamada Maraykanka waxay gobolka hal gobol baa lagu ogol yahay inuu ninku naagtiisa la guursan karo, gobolada kale laakiin lagama ogolo, waa mamnuuc. Masaas ahaa, waxaan idhi waan noqday in lixdii caruurta kii aan ka tegay ma ahane lixdii kale baan soo kaxaystay. Waxaan dhahay dacwad baan kugu bilaabayaa. Waan qabsaday ninkii baan adigu de waxaan ku isxaganay oo dagaal baa ka dhacay oo waxaan ku dad baa nasoo dhexgalay oo aabihiiyo imika dhinta Allah u naxariistay iyo waxaan ku dadkii baa nasoo dhexgalay. Naagtii buu furay. Naagtii markuu furay waxaan ka dhaartay inaan keligiiba de meel aan ku sii daayo. Kadib wuxuu yidhaahday ganacsi baan kuu furiya, shaqayso, dukaan baan kuu samayn, dharka dumarkii waxay waxaa shaqayso, maxay ahayday buuqan iyo waxaanaynu ka baxno, reerkeen iyo caruurteenaan haysano. Ayaa waayahay.
Markuu meel ku furay markaa iska degtay waa ogolaatay.
Waan dee waxaan ku uri gaadhi macala remotekiisii wata baan ahay, maxaan u degi lahay toddoba caruura naag wada talkay tegaysaa. Kadib waxaa dhacday
Lacag haddaad aragtaan waa iska degaysaan, laydinku dhufay lacagta. Ah.
Lacag keliyaba maahan, waxa waxaan la heli karayna madax bini'aadmiba ugu qaalisan hooyo toddoba caruura wadata oo walaal iyo hooyo ehel lahayn yaa kula haynaya?
Haye, ku soco adi sheekada ku soco, anu dadkaan la sheekaysanaya. Haye, ku soco adi.
Wuxuu yiri adiga calaa kulli xaal dukaan baan kuu furayaa, iska shaqayso, maxay ahayde buuq iyo dagaalkan aynu ka baxno. Waayahay, waxaan tegnay Dubay, waxaan dhahnay dharka dumarkaan rabaa baan ku dhahay inaan dukaan Soomaalidu dharkay xidhato adu dukaan baan furtay. Waxaan ku idhahday uu i raaci jiray markaa. Tii aan markaa dukaanadu badan yihiin oo dukaan gabdho aan imkaanan magacaabaynin Dharkooda aan ka soo qaadan jirnay oo waxaan ku dhahan ku shaqaysan jirnay ayuu leen. Waxaan ku yidhi nambarka goor la kala qortay, hadda waan la socdaa, goor la kala qortay, goor la isbartay aan garan waayey. Unbaa waxaan ku arkay habeenkii dambe kiyo qaali ii waran tahaya. Wartani maynan tii ahayn, waa laftigeedii. Maxaa iyadaa nambarka iga qoratay, maxay ahayday? Kadibna iyadanba ila timid inay oo igu tiraahday waan kaa helayo kadaa wa kadaa. Walle kugu odhan maysa, adaa odhaniyo aafe e maxaad ka wadaa? Aniga yidhi xilligii warqadda wax aan ahayn oo imari karaba horta ma jiro, ifur. Aniga kuleetiga qabsaday, waa tii la ikari waayey. Warqadii buu siiyey, dalqad buu isiiyey. Markuu hal dalqad igu furay kadib maxay ahayd muddo 3 bilooda, muddo 3 bilooda markaan ka maqan may 3 bilooda noqon maqnay, 2 bilooda bishii saddexaadna aan ku jiro ayuu waxaan ku dhahan isku soo noqonay.
Maxaad la galgalatay abaa?
Markaan isku soo noqonay, markaan muddo sanad iyo badh aan wada joogno oo sanad iyo badhkaan waxaan ku uu haynayo, waxaan ku uri haraatimayo, wuxuu sameynaya aad yaabayso inta iskala nool lahay uun ayuu waxaan ku uri gabadh kale guursaday.
Ihdu maxay ahayd marka? Haye.
Uu noo taahayada waxaan ku uri uunan aad garani qofaan kugu uursamayn. Ayuu haddana kadib wuxuu guursaday gabadh kaloo iyaduna waxaan ku uri wadanka gobolkan jooga mahna gobol kala degano, marka gobolkaa kaluu ka shaqeeyaa. Gabadhii wuxuu qaba saddex caruura markay u dhashay ayaan horta ku baraarugay. Anigu toddobada carruur koon baan yidhaahdaa, toddobadaa korso, toddobada wixii ka dambeeyna waan iska xidhay, dawooyin baan qaatay. Kadib waxaa dhacday tii markuu saddex carruur ay u dhashay ayaa gabadhii Allah u naxariistay tii Ilaahay ku timid. Gabadhii markay dhimatay, dhimashadii gabadha unbaan ku baraarugo, gabadh baa dhimato, saddex caruurayba u haysaaba.
Haye.
Waxaan ku idhaahday ma hadal baa ii jooga, ma dagaal baa ii jooga? Waan iska aamus. Waxaan idhi haddaadan karaynin caruurtaada iska korsoo, waxna ha u dhaline, bas intaa un korso bal oo caruurtaada abooda ka dhex saarin. Sidii waxay ahayd maad guursatay iyo maad maxaysay dambe la igama maqlin. Berigii dambe waan iska soo guuray. Waxaan idhi Afrika caruurtaada iskaga hayso, biilkaaga ha kuu soo diro, hadduu imaanayana ha imaado, haddii kalena maxay ahayday arag. Wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegey waxaan ku idhi muddo sii maqanahay 8 bilood iyo 7 bilood meelahaas ayuu imid. Markuu imid caadi buu imid, uu iska joogay, 5 bilood buu joogay, uu noqday. Biilkayaga uu noo soo diraa, buuq iyo qaylaan ka raystay, naagihii aan halkaas saaxiib kula ahaa baan jaray, bas halkayga iyo caruurtayda umaan iska ererinayay. Kadib waxaa dhacday gabadh adeerkii gabadh uu dhalay ayaa maxay ahayd nin ayaa qabi jiray Ninkii
Aduu ninkan u guurguursanaya un soo maaha? Sheekadu waa nin guurguursanaya soo maaha?
War guurguurka takalaa ka darna markaad kaanaysaa ay dhegeysay hor ordin adiguna hooy.
Haye, ku soco abay, waaye waqtigaan ugu yara dad badanna way jiraan. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday gabadha ilma adeer yihiin ayaa waxaan ku markii dambe ay isguursadeen si yaroo de qudbasiro oo de ay labadoodoo keliya isku guursadeen.
Dee imisuu guursaday ilaa maanta uu guursanaya uun, sheekadu waa guur uun.
Gabadhii uur bay yeelatay.
Haye.
Inta naagooda guursadana ku hayo waxaan ku fayl baa iigu qoran yihiine. Waan maqlay, waxaan yidhi iminkan haddaan halkii kaaga soo guuray xaggana maad iga daba timid, ma waxaanaad samaynaysaa? Wuxuu igu yidhi na waad qooqday, suganaa kuu imaanaya. Adigu u imid, waxaan ku yidhi markuu imid uu in yar joogay baan de isku yara dhacno, dagaal iyo waxbaa imid. Siduu ii dilayay ayuu ilkaha qeybta hoose maaragtay ilaa mici ilaa mici afarta iliga miciyaha u dhexeeya dhulka iga dhigay.
Haye.
Kuwa kalena bartanku igu jabiyey. Intuu dhulka dhigtaba sidii ragga ii feeray.
Haye.
Kadib waxaa dhacday marka caruurtayda saddexda waaweyn, saddexdayda carruurta ugu horreeya way waaweyn yihiin. Caruurtiiba adigu ila dhagax tuurtuurtay, warqadii baa la iiga qaaday. Markii warqadda la iiga qaaday waxaan ku yidhi dalqad buu igu furay, in yar buu joogay, wuxuu yidhi caruurtaydaan rabaa. Uu soo noqday, waxaa la yidhi ilkihiiya waxaa u soo xaalmaray. Ninkii xaafaduu ii joogaa. Maalinkii dambeba waxaan ku idhi gabadhii ilmaadeerka hayan baa layidhi ha loo hooyo.
Haye.
Oo hadda guriga hooyadeed bay ku dhashay. Habeen dambe waa aroos baa layidhi. Wax alla waxaan sameeyey markaan garan waayay intaan farmasii tegay baa wax alla wixii kiniin lagu seexanayay, sharoobo lagu seexanayay baan soo gatay.
Yaa.
Wax alla wixii dawo ee lagu seexanay qof bilaadan uu ku seexan jiray baan soo gatay. Sharoobo ha dhihin, kiniin ha dhihin, wax budo oo la Qasa ha dhihin, wixii waan soo iibsaday.
Oo maxaa ku falaysaa marka?
Aayar baan sharaab soo qaatay, waan qasay, sharaabkii baan yara macaaneeyey. Waxaan kuri dhalo sharoobaan ugu daray iyo dhowr midhoo kiniin intaan tumay oo kuwii hurdada.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa taxamaatay gabadhii. Ma ninkii waad suuxisaa?
Waxa- Waxaan idhi waan bes maalmihii dhowr cisho ka horreysay iska caadi waan iska wax iska degan baan iskaga dhigay. Waan qaaday aayar baan sharoobo aayar baan dawadii ugu daray sharaabkii oo qadadii baan u soo diyaariyey, waan ag fadhiisto, wax u sheekeynayaan iska dhigo, qalam wuu cabay. In jeer markuu meesha joogo Facebook yara eeg eegay, hurdaa qabatay. Wuxuu yidhi waan yara seexana, casarkii markay gaadhay toos. Haye baan ku idhi. Sidiiba wuxuu ku hurday habeenkii oo dhan horta wuu hurday. Habeenkii saqdii dhexe baan kiciyey, waxaan ku idhi waa fiide kaale cashee, intii in la ego haddana dawo aan siiyey. Wuu casheeyey, intii in la ego dawuu cabay, wuu ku noqday. Wuxuu sidaa ku hurday habeen laba habeen iyo laba maalmood.
Gabadh gacan ku dhiigley noo sheekeynaysa.
Taleefanadiisii
Ninkeedii suuxisa. Haye.
Waxaa dhacday maxay ahayday taleefanadiisiina waa baktiyey. Waa layla waxa waa la soo raadiyey ila ninku habeen dambe aroos yahay, waana habeenkii arooskiisii. Waa la raadiyey, waa nin hurda. Waa la yimaada, waxa laygu dhahay hebel maad aragto? Markaasaan ku uri walaal wuxuu la halkaasaan tegayaaye ma ogi wallaahi inuu tegay in kaloo taleefankiisiina uu xidhan yahay oo baba dhacayo baan ku dhahaa. Wixii sidii loo raadinay loo raadinay arooska waa baaqday.
Haye.
Maalinkii waxaan ku idhi gabadha gurigeeda iyadan ba iska tagtay. Wuu soo toosay, wuxuu igu yidhaahday qase kul xalay soqdi dhaxoni ku toosiyo shurubo ku siiyo adigii seexa oo adigii intaan cunto aad cashaysaad ku noqoto hurdadood seexa. Walle haa sidaaba ahaa wuu seexday. Wuxuu yidhi imkan hurdaaba yaraysan caajisanay. Markaas isagu wuxuu moodaya inuu shalay galabta si u seexday inuu saako kala soo kaxay, laba habeen iyo laba maalmoodna uu jiifaa. Maalinkii saddexaad baan sir ugu dar. Markaasuu igu yiri anoo u walaaqayo u soo walaaqo wixii u soo diyaariyo oo sii isla bigu yiri wadnaha iyara xanuunayo isma garanayo sidaan ahaye maxay ahayday dhakhtar baan tegay. Markaasaan ku may dhakhtar ha tegin, dacar baa laga yaabaa inay ku haysee, maxay ahayday caano geel baan kuu keenay. Marka caano geel waxaa la helaa duhurkii lis ah. Bahal caano geeloo caagadoo 2 litir intaan u soo qaaday baan waxaan ku uri in yaroo xabad kiniinoo kii hurdadana ugu daray.
Astaqfirullah. Selma kiniinka hurdo soo bixiyaa. Mrs. Kiniin hurdo. Haye. Yaa shawragga waa la wada
Markaad may markaad masayrto wax aan kugu dhacaynin ma jirto, xataa xaar baad siinaysaa.
Uf, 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 uf. Ama haye.
Kadib waan qaaday oo waxaan ku iri waan siiyey ninkii. Waxaan ku iri caanihii baan siiyeyoo huluc iyo halac buu noqday, xagga hore iyo xagga dambe buu noqday.
Innaa lillaah. Shuban baa ku dhacay.
Cadowsanidayda ma garan, shuban keliya ma wuu fuuqbax weeyaan. Shuban biyoodka kala dhaha maadartay kaasoo kalea ku dhaco xagga hore iyo xagga dambe unbuu noqday. Markaasaa waxaan dhahaa soo haa waan gartay inay daxari ku hayso. Litir intan kale caanay hadhana hal mar qalam ka sii.
Haye.
Intiina uu cabayo habeenkii oo dhan buu hulu hala hulu halacda wuxuu dhahay ku daawado ku daawado ku daawado ku daawado. Baan subaxii dambe baan siri armu kugu dhintaa. Xilligii baan qaadoon dhakhtar geeyey. Sideed iyo toban cisho waxaan sideed iyo toban cishuu dhakhtarka ku jiru koomo.
Gabadhan Fariidan soo doqon. Gabadhan Fariidan ninkeeda saa u galaysaa.
Waxaan ku uri markii dambe uu si noqdayo 18 cisho adigu dhakhtarka yaalay. Kadib markuu ka soo baxay baan waxaan ku uri uu soo noqday. Ayuu igu yiri maxay ahayd? Waxaan ku uri saan kuu habaariyey in kuu habaariyey. Horta habaarkaygii ma kula helay? Anaa ku habaaray baan ku uri markaad igu tiri markaan maqlay xilligaas aroos yahay. Markaasuu igu yiri may aroos dambaanan gelayn, waan kula joogayaa, sidan baan samaynayaa, carruurtaydaasaan haysanayaa. Waa nina waxaan ku uri qooq dayn maaye. Waxaan ku uri maalinkii dambena dhib baan u siibsay. Dhib ma taqaanaa?
Dhibtan xoolaha la siiyo. Lagu sunta ah.
Xoolaha la mariyo. Taasaan intaan u soo iibsaday. Baa waxaan ku yidhi maalinkii dambe runta u sheegan ku yidhi kiniinna waan ku sii noocaas. Iminkana dhibtaasaan hayaa. Haddaad guriga ka cuntid iyo haddaad meel kale ku cuntidba dhibtaasaan kuugu daray. Markii dambe sidii buu igu furay. Tii war dalqadii saddexaadna igu siiyey. Carruurtaydii baan iska korsadaa. Waxaan ku uri buuq iyo masayr iyo rafaadna waan ka raystay. Sheekadaana waxaan ku uri kabahana waan soo gashaday.
Acuudu billah. Hay walaal, codkaaga uma gaaban, laakiin sheekada way macaanta, codkaaga laakiin gaaban gaaban.
Macaan tahay, maasha Allah.